Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadinii soo barsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona akhriya anuga Maxamed Saciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay shir lagaga hadlayo gaadiidka badda iyo dekadaha. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa golayaasha dowladda waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiin ka socday hay-ado kala gedisan oo ka howlgala gudaha qaaradda Afrika. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay falal dil iyo amni darro ah ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha ku nool magaaladaas. Kulanka ayaa baaq nabadeed loogu diray beelo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Wararka caalamkana waxaynu idinkuga haynaa ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa ugu baaqday madaxda dunidu inay ku midoobaan hogaaminta dagaalka ka dhanka cunsurinimada iyo nacaybka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beydmo. Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada warkiioo fidsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa furay shir lagaga hadlayo gaadiidka badda iyo dekadaha. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa golayaasha waddanka Jabuuti iyo weliba xubno ka socda hay-ado kala gedisan oo caalamka oo ka howlgala gudaha qaaradda Afrika. Warbixinanta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Xuseen Cumar.
Howlaha shirka caalamiga ee looga hadlaya gaadiidka badda iyo dekedaha ayaa ka furan maanta si rasmiya caasimadda Jabuuti. Shirkaasoo lagu qabto dhalka caalamiga ee Kempinski waxaa hormuud ka ah madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkan oo ka furmay dhalka caalamiga ee Kempinski waxaa goobjoog ka ahayd marwada koowaad ee qaranka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Ka hor furitaankii shirka, madaxweyne Geelle ayaa soo booqday carwo ay ku soo bandhigeen isla hodheelka caalamiga Kempinski ku yaala caasimadda Jabuuti marsooyinka caasimadda Jabuuti ka howlgala iyo qaar ka mid a marsooyinka qaaradda Afrika. Waxaa kaloo carwadaasi iyaguna soo bandhigay shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya gaadiidka badda ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti. Howlaha shirkan oo ah kii 21aad ee lagu qabto wadamada caalamka mid ka mid a ayaa Jabuuti waxu yeelatay nasiib inay martigeliso shirkaasi heerka caalamiya looga hadlaya gaadiidka badda. Furitaankii shirka waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira howlwadanada ka shaqeeya dhinaca gaadiidka badda ee caalamka, waxaana goobjoog ah sidoo kale xubno ka mid a xukuumadda Jabuuti, xildhibaanada golaha baarlamanka, mas-uuliyiin isugu jira rayid, militari iyo culimowdiin. Bilowga shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka marsooyinka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xaadi, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo ka qaybgalayaasha kulankaas ka qayb qaadanaya kulankan oo ah mid heer caalamiya looga hadlayo doorka gaadiidka badda iyo dekedaha. Geesisa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay howlaha kulankaasi waxa uu tilmaamay inay u tahay sharaf Jamhuuriyadda Jabuuti inay martigeliso shirkaasi. Shirkaasi markii uu furmay kadib waxaan warays la yeelanay qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala waxda gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Magacaygu waxaa weeyaan waa Faahiye Cabdulqaadir. Waxaan u joogaa qaybta aad arkaysiin Maersk iyo Safmarine. Marka halka qaybta Safmarintaan u joogaa oo halka commercialka oo aan ka ahay commercial manager. Marka maanta shuruucdeedu aad bay u kacsan tahay. Waa maalin aad maxaan ku ilahdahay fursada oon maxaan ku soo dhowaano wixii acteur maritime oo dhan, wixii badaha ku wala qaybsan, wixii ku wala qaybsan portarka, transitairada internationalka. Marka waa conference laisku wala helay oo siina noqonaysa opportunities noo noqon karaysa waddankeena Jabuuti oo investors ku iman karayo, uu maalgelin karayo portarka. Marka maanta madaxweynuhu ayaana soo maray oo ouverturekii maanta halkan nagu soo sameeyey oon aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka Jabuuti maanta wallaahi waxay meel fiican ayaanu soconnaa. Portarkii way noo sii bateen, marka investorskii baa imanaya wixii maanta doonaya intuu maalgasho. Marka anaku dadkaayoo kale ayaan u faciliteynaynaa wixii ay hadday xoolahooga la dirayo, amba export markay noqoto amba import markay noqoto. Marka saaad u arkaysiin waa Maersk iyo Safmarine, waa laba company oo isku dhex jirta. Waa Safmarine oo la iibsaday 20 sannadood ka hor oo Maerska iibsatay, oo Maerskada walaad garanaysiin containerada Maersk, shirkad oo aad iyo aad u caan ah weeyaan. Marka maraakiibteenu waxay yimaadaan portka Jabuuti.
Halkaa bay ku sameeyaan offloadinga iyo onloadinga bay ku sameeyaan. Marka aad baan dee ugu faraxsanahay.
Shaqadiinu waxay ku kooban tahay Jabuuti mise?
Waxaanu joognaa Geeska Afrika, waxaanu joognaa 11 waddan. Jabuuti waan joognaa, Ethiopia waan joognaa, Tanzania waan joognaa, Kenyana waan joognaa iyo meelo badan oo kaloo iyakana, hadday Europe noqoto, hadday Asia noqoto, hadday maxaan ku yidhaahday noqoto Maraykankana waan joognaa.
Shirkan ayaa kusoo beegmay iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay 20 sano ugu dambeeyey horumarinta dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee dekedaha ama marsooyinka. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Waayahay daawadayaal, wararka iminka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada waddanka Soomaaliya, ayaa sheegaya in boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga waddanka Soomaaliya ay iskaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horay ugu hayeen. Qaar ka mid a ciidamada warbaahinta la hadla ayaa sheegay in muddo bilooyina aysan helin mushaarkoodii, iyo weliba qaarkoodna ay warbaahintu sheegeen inaysan gebi ahaanba haysan waxay cunaan iyo daryeel guud ahaaneedba. Waxayna warbaahintu sheegeen inay ka xun yihiin inay iskaga soo baxaan deegaanadii ay gacanta horay ugu hayeen, waana boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga waddanka Soomaaliya. Warbixintaanu iminka naga soo gaarta magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Jowhar, degmada Mahadaay iyo deegaanka Qalimow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa soo gaaray degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ciidamadan ka cabanayaan mushaar la'aan dhowr bilood ah, iyagoo sheegay in ay dhibaatooyin dhinaca nolosha soo wajahday iyaga iyo qoysaskooda. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa TV-ga Universal kula hadlay degmada Balcad.
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaan nahay ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynana waxaa ka mid a amba nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeedan ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin. Hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan koo 9 bilood mushaar la'aana. Maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas-uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xaquuqa una lahayn, ayna dawladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasiya ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn, waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaa anada wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa 4 bilood aan qadsanna. Waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aaweyn. 9 biloodaan mushaar weysnayn kamana soo bixin difaac, garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraan naga soo bixisay.
Waxaan u sheegayaa dawladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila, inaysan arag, aanaan arag xaquuq, dariis, kobo, risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dawladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kaliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas, kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin madaxdii dawladda ugu sarraysana ay leedahay waxaan u dhammaystirna mushaarkeenna. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir dhexdiisa.
Madaxda dowladda ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada kala duwan ee dowladda. Maalin ka horna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay inay bixiyeen mushaaraadka ciidamada dowladda ee maray diiwaangelinta. Waxaase warar aan helnay ay inoo xaqiijiyeen inay jiraan askar badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo bilo ka hor la diiwaan geliyey, hase yeeshee ilaa ay hadda aan helin mushaaraadkooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidee dalka Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaha ku riday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal dilal iyo amni darra oo ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa maanta go'aan ka gaartay dacwad ciqaabeed loo haystay eedeysanayaasha kale ah Canshuur Cismaan Abuukar Cumar oo ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana da'diisa lagu sheegay 23 sano, iyo Maxamed Cali Boorow Aadan oo ku dhashay gobolka Bay, islamarkaana da'diisa 25 sano lagu sheegay. Eedeysanayaashan maanta la horkeenay xarunta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dilal bareer ah ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta maxkamadda, ayaa ku dhawaaqay dacwad ciqaabeedka loo haystay dhallinyaradan la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanaha koowaad, Canshuur Cismaan Abuukar, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey xilliyo kala duwan qaybo ay ka mid yihiin jabhadda, weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo qaraxyada ismiidaaminta oo uu u ahaa sahmiye, isagoo si gaar ah ugu eedaysan inuu fuliyey falalka soo socda. 1. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sideedaad 2017, waxay weerar ku qaadeen isaga iyo laba ruux oo kale gaari hardtop Land Cruiser ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil, kuwaas oo ay ku fureen rasaas tacshiirad ah, uuna ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi, kuna dhaawacmeen shan ruux oo ka mid ah qoyska maamulaha. Eedaysanaha labaad, Maxamed Cali Boorow Aadan, waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2-dii bishii sagaalaad 2018 oo sababay dhimashada siddeed ruux iyo dhaawaca 27 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu, isaga iyo eedaysanaha koowaad, qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka 22-kii bishii 12aad 2018 oo ay wadeen gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Marsoomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaaladaas. Kulanka ayaa baaq nabadeed loogu diray beelo ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba salaadiinta ayagoo ku dhaqan Somaliland oo maanta kulan ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex marayo deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaanay ku baaqeen in si shuruud la'aana ay labadaasi beelood u joojiyaan colaadda, nabadda iyo xasiloonnidana sidii hore ahayd ay ku soo celiyaan. Waa kuwan haddaba madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba aqoon-yahanka oo iyagu ka hadlaya arrintaasi colaadda deegaanka Xeraale ee u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah, baaqana u diraya.
Baaqan nabadeed ee aanu halkan ka dirayno, annagoo ah madax dhaqameedkii beesha Dir oo Hargeysa ku sugan, waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa qoyska walaalaha ah Ee mashaqadu ka dhex dhacday habeen hore ilaa shalay Xeraale, caqligu ha shaqeeyo, ha laysu naxo, ha laysu tudho, dagaalka ha la joojiyo. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaannu arrintaa gelayno oo aanaan dib u eegan doonin soo noqnoqotay. Haddii aanu nahay beelweynta Dir odayaasheeda, waanu geli doonaa, waanu soo dhex gelaynaa, ballan baanu ku qaadaynaa.
Baaq nabadgelyo ayaanu halkan ku diraynaa. Waxaan u diraynaa walaalaha iyo ku dagaalamaya gobolka Galguduud, magaalada Xeraale, Fiqi Maxamuud oo ah jilib ka tirsan muxuu ahaa Surre. Aad iyo aad baanu uga damqanay run ahaantii. Maanta waxaa isu kaya keenay jidhkayagiibaa aada u dubaaxiyey naxdin weyn markii la yidhi dad intaa leeg baa dhintay oo dadkaa walaalaha ku kala dhintay, way isu kaya keentay, aadna waa uga damqanay. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay xabadda joojiya oo caqliga ka shaqaysiiya oo kuwa nool u taliya oo idinku isku tashada oo
Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya colaadda. Walaalayaal, waa ka xunnahay, waa ka damqanaynaa arrintaas, waana damaqday, dhib bay nagu haysaa, iyadoo maanta ma garanaysaa Dir walaalnimadiisa iyo nabadnimadiisa nabaddiisa laga shaqaynayo, wixii dadka kale ka dhexeeya iyo wixii isaga dhexdiisaabana la doonaya in gacanta la mariyo. In colaad horli bilaabanto oo dhiig ku daato oo dad inagaga dhintaa waa ayaan darro weyn, waa nasiib darro, waa ka xunnahay. Waxaannu si kalgacal iyo walaaltinimo leh idinka codsanaynaa, annagoo idinku ooyeyna, waxaannu idin leenahay cid dambayay naga dhimanin, colaadda halkaa ku joojiya. Haddii Ilahay nafta inoo daayo, waxa dambe ee aynu ka shaqaynaana nabad ha noqoto.
Waxaan leenahay ka dhintay ee dagaalkaa ku dhintay Allah u naxariisto, ka dhaawaca ee dagaalkaa ku dhaawacayna Allaha caafiyo, kuwan inta kale ha la badbaadiyo, caqligu ha shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo.
Labadiinaa qole ee meesha isku dilaya qoys qura baa tiin baa la yidhi. Idinkoo qoys qura ah ina sidaa isu dishaan naxariis la'aanta ah oo magaalooyinka carruurtii iyo naagihii iyo dadkii oo horda tignika hareeraha laga soo geliyo lagu gumaado, sidaas islaamnimada iyo ehelnimada midna kuma wanaagsana. Walaalayaal, waxaannu idiin soo diraynaa baaq aanu idin leenahay na maqla, waana waxaynu isu dirnaba wixii ugu horreeyey arrimaheennu. Dee Dir baynu noo dad walaalo oo wada dhashay baynu noo weliba isku raas qudhaa.
De baaqi waa baxay, baaq nabadgelyo weeye. Ilaahay in laga boqo ayaa muhiima. Dhiiggaa daadanaya waa dhiig islaam, ilaahayna waa xarimay dhiiggaa. In la joojiyo oo bini aadamku caqliga ka shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Haddii qof walba wixii aad ku cadaab mudanaysay aad ku dhiiranayso oo aad ku sii soconayso, waa ayaan darre aad u weyn weeye. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad dhiiggaa joojisaan oo aa Ilaahay ka baqataan oo wuxuu Ilaahay qofka dhiig islaam daadiya uu ballan qaaday waa garanaysaane aa ka digtoonaataan baanu annagu idiin soo jeedinaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigaya waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee dowladda waddanka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo shaqaalaha wasaaradda. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladdaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaasha, shaqaalaha wasaaradda, saraakiisha ciidanka booliska ilaalinta canshuuraha iyo marti sharaf kale. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Sheekh Maxamed ayaa goobta ka hadlay.
Ganacsatada waxay leeyihiin anigu waxaan dhiibaa bil walba intaasoo lacaga, waxaan ku baxshaa wakhtigii loogu talagalay, waxaan ku baxshaa dhega nugeyl, xaq waxaanu leeyahay berrito markii lay guddoonsiiyo aniga marka shahaado sharaf ama magacayga la xuso, igaar kalaa masayraahoo iga soo dhinac baxaa. Soo waxaa badanaya marka isu masayrkaas wuxuu keenaa in muxuu ahay dakhligii kordho.
Waad ogtihiin waxaynu ka shaqaynaa ururinta dakhliga qaranka. Waxaad ogtihiin miisaaniyaddeenu meesha ay tahay in laga rabo in lacagta aynu ka soo ururino ummadda Soomaaliyeed ee aynu adeegeeda dib ugu celinno in ay tahay waxa laynaga sugay ee waddankan horumar gaadhsiin kara. Shaqo fiican baad soo qabateen.
Waxyaabo badan baa laga soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba u soo dhaweynayaa shaqadii adkayd ee aad soo qabateen, waqtigii aadka ay ku soo shaqayseen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaan idinku ammaanaynaa arrinta guusha keentay dabcan dalkoo dhan ee ah SMB-ga 1 iyo 2 saa uga soo baxdeen iyo rajada laga qabo 3 inaad ka bixi doontaan oo wax kasta idinku qaadato dalkan mustaqbalkiisu ku xidhan yahay inaad ka baxdaanna ay tahay. IMF-ta iyo adduunkao dhammiina ku ammaanay dowladda lagu aaminay sidii agaasimayaashu sheegeen, aad baa ugu ammaanansantay. Waxaa ku ammaanan tihiin in nidaam maaliyadeed oo fiican aad samayseen, dakhliga hal meel laga ururiyo, nidaam fiican oo kaa hadda ka sheekaynayseen oo markiiba la arki karo inaad samaysaan, aad iyo aad baa ugu ammaanantihiin.
Waddankani meeshuu ku jiro ee godka in laga saaro oo halka dadku joogaan ee barxadda sarea la soo saaro ayaa tubuhu yihiin. Barxaddaa sare waa horumar weeyaan, waa is-aamin weeyaan, waa niyoo mare isa saar weeyaan oo isxafido ishagaaji. Adigoo maydhan oo nadiifa aqalkaa ka soo baxa, waxaa ragoonaya adoo qurunku marmarsan yaha soo bixin weeyaan. Macnaheedu waxa uu yahay weligaa madadun baad baryi weeyaan, weligaa madadun baad baryi. Adaad qaxooti tahay dad baad baryi oo warqad yar baad sidataa. Halkan haddaad joogto dad baad baryi. What is wrong with you baa lagu leeyahay. Maxaa kugu khaldan adeero? Adeero maxaa kugu khaldan?
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflada lagu daahfurayey qeybta cilmiga barashada ee kombiyuutarada ee jaamacadda magaalada Muqdisho. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur. Haye Caliow, saddex war waa israac.
Munaasabadan oo lagu daafurayey qayb kombiyuutaraha oo loogu talagalay ardayda dhigata macadka luqadaha ee jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta macadka luqadaha ee jaamacaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha macadka luqadaha ee jaamacadda Muqdisho, Ustaad Cabdiweli Sheekh Maxamed, waxuuna sheegay in maanta ay xaqiiq u noqotay gaarista mid ka mid ah hadafyadii ay muddaba ku taamayeen.
Maanta waxaan halkan u joognaa furitaanka, saa ka muuqataba ciwaanka, laboratory ama lab uu leeyahay luuqadaha uu leeyahay. Dabcan jaamacadda annaga ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa cilmiga luuqadaha. Awood aada u xoog badanna waan saarnay. Xoogga ugu horreeya aan bilownay ee luuqadahana ma ahayn oo dhowaan bilowga sanadka 2017-da waxaan bilownay inaan sameyno barnaamij ah noocii ugu horreeya Soomaaliya oon ku hirgelino oo kor loogu qaadayo luuqadaha.
Ustaad Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee ISOS ayaa dhinaciisa munaasabadda ka sheegay in Soomaalidu ay awood u leedahay inay la tartanto waddamada caalamka, hase yeeshee caqabadda haysata ay tahay qalabka tiknoolajiyadda casriga ah oo aad u yar.
Dabcan laabka luqaddu marka inagu aynu u fiirsano bulshadeenna Soomaalida ama ardaydeenna ama markii jaamacadda laga baxo aqoon-yahankeenna marka la eego, markay adduunyada kale la falgelayaan, aqoontoodu aqoon-yahanka kale kama liitaan. Waxaa dhici karta marka meesha la isugu yimaado iyagu inay ugu firfircoon yihiin, meelaha qaarkood inay ugu aqoon badan yihiin, meelaha qaarkood dadka ugu aqoonta badan inay ku jiraan. Yacni marna lama arag dadkii jaamacadaha Soomaalida ka baxay, ama xilliyadii hore ha noqdaan ama xiliyadan burburka ha noqdaan ama maantaba ha noqdaane, markay facoodu tagaan xagga cilmiga waxay ku jiraan mar walbaba dadka hore, dadka hore ku jiraan. Waa dadaalka ardayda iyo hay'adaha waxbarashada iyo intaasaa ka muuqata.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Cali Mursal ayaa kaga mahadceliyey dhammaan maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda dadaalka ay ku bixiyeen sidii ay jaamacadda horumar u gaari lahayd, islamarkaana loo heli lahaa qalab kombiyuutarro ah oo loogu talagalay horumarinta ardayda dhigata macadka luqadaha ee jaamacadda Muqdisho.
Tallaabo aada u fiican waaye inaynu maanta aynu maxadkan aynu furno, qalabkan aan keenno oo maanta la idiin furo laabka.
Waana sida la sheegay oo waa bilow, wax hadda jaamacad iyo dalka ku filan ma aha, laakiin waa tallaabadii koowaad oo in berrina lagaga daynayo waan hubaa, oo meelo kale aad arki doontaan berri iyadoo la furay. Nolosha Soomaalidu isku dayashadana way ku fiican tahay. Marka waa tallaabo qiimo weyn yeelanaysa, dhaqanka jaamacaddana looga bartay inay maaragtay tallaabo qaado si shacbigu ugu daydo iyo Soomaalidu ay ugu daydo, maadaama shacbi dayashada ku fiicanaan nahay, laynoogu daydo oo berri aad maqli doontaan in laabo badan la furi doono insha Allahu tacaala. Taasuna waa guul dalkeena usoo hoyatay ayay noqon doontaa, waana lasii ziyaadi doonaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayey munaasabadda maalinta arrimaha bulshada, waxaana xafladda soo qabanqaabiyey jaamacadda magaalada Hargeysa. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus.
Munaasabadani oo ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu xuseeyey xuska maalinta arrimaha bulshada oo dunida laga xuso 19-ka Maaraj sannad kasta. Waxaana soo qabanqaabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadani oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, la taliyaha madaxweynaha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, arday aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin kale ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda social worka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanuu faahfaahiyey muhiimadda xuskani leeyahay. Geestooda guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa saddex jeer at least waan xusnay, laakiin waxaanu isnidhi bal maanta dibadda ka yar saar jaamacad xafladdan si ay dadku noola ogaadaan inay tahay xafladdani xaflad qiimo leh oo dadka social worka ku abtirsada. Sidaad boardkaba ka arkaysaan, tiimkaana waxaa sameeyey qolo la idhaha IFSW, International Federation of Social Workers. Waa urur ay ku midoobeen dadka social workerska ah ee mihnadda professionalka u ah.
Waxaan aad iyo aad u arkaa oo lana socdaa, macallin aan u ahaa wax u dhiga ardayda social worka, in problemska, social problemska ka jira Somaliland ee dadka dhimirka qaba iyo ciyaalkuba yihiin aad dar yeeshaan. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa in jaamacaddeenu ka soo saarnay maanta eventkii oo aynu ballaadhinayna. Waxay keenaysaa feasibility bay u keenaysaa eventka.
Waa habeen runtii farxad badan. Kulamada noocana marka la iskugu yimaado ee ay ka soo qayb galaan dad xog badan isku haya oo runtii ka tashanaya maanta iyo ciday caawiyeen iyo berrito iyo ciday caawin doonaan, waa lagama maarmaan inuu xoogaa sawaxana iyo xog au jiro oo waxaad ka tashanaysaa un baan u fahmay berrita hawsha aad qaban doontaan iyo maanta hawshii wanaagsan ayaad soo qabateen. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa guul wanaagsan. Waxaan runtii idinku bogaadinayaa fakalka aad doorateen oo ifkana aad sumcad kaga tegi doontaan, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala cid walbooda ku qabataan.
Qofku intuu adduunkan joogo ee uu nool yahayna waari maysida war ha kaa hadhalay, waari mayside war ha kaa hadho, inuu noqdo qof aan isagu keligii naftiisa ku filayn, isagu waxbartay keligii isku koobnayn, inuu noqdo qof ballaaran oo bulshada wax ku soo kordhiya oo mujtamaca wax gasada. Waxay noqonaysaa intuu adduunka joogana qof taariikh iyo magac kaga taga, aakhiro markuu tagana ajar iyo wuxuu soo shaqaystay xagga Ilaahay ay uga qoran yihiin oo ay uu ka helayo.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo runtii koobsatay baahiyaadka kala duwan ee ay bulsha leedahay, waxaa ii farxada inaan haysto maanta baalal aan ku duulo ama dad buuxin kara kaalinta ay u baahan yihiin bulshada reer Somaliland.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waayo haddaa odayaal, wararka caalamkana waxaynu kugu haynaa ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand ayaa warbaahinta u sheegtay inay ugu baaqayso madaxda iyo hogaamiyaasha waddamada dunidu inay ku midoobaan sidii ay uga hortagi lahaayeen cunsurinimada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya, ishana ku hayay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Ra-iisul wasaaradda dalka New Zealand Jacinda Ardern ayaa markii ugu horreysay waraysi ay bixisay waxa ay ugu baaqday adduunyada oo dhan in lala dagaalamo waxa ay ugu yeertay midab kala sooca iyo weliba haybsooca, taasoo ay sheegtay inay dhibaato ku tahay aadananimada.
Hadalkan isaga ee ka soo yeeray ra-iisul wasaaradda New Zealand ayaa waxa uu salka ku hayaa dhiiladii iyo mashaqadii dhacday Jimcihii lasoo dhaafay laba masjid oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Christchurch, halkaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 50 ruux ilaa 20na ay ku dhaawacmeen, kadib markii nin hubaysnaa uu rasaas ooda uga qaaday, isagana gacanta lagu hayo. Jacinda Ardern, ra-iisul wasaaradda New Zealand, waxay adduunyada ugu sheegtay in ay iskaashi xoog leh ay mudan tahay arrintan iyada oo ah in lala dagaalamo xagjirnimada iyo fikirka nacaybka. Waxay tidhi adduunyadu hadday iska kaashato waxay xiidada u siibi kartaa nacaybka iyo midab kala sooca, taasoo markaas si quman oo deggan loo wada noolaan karo. Waxay sheegtay in adduunyada meel qabtaa aanay jirin in qofka bini aadamka la dhibaateeyo oo la faquuqo hadday tahay midabkiisa ama waxa uu aaminsan yahay, taasoo ay sheegtay iyadoo ka hadlaysa ra-iisul wasaaradda Jacinda Ardern dalkeeda New Zealand inuu yahay waddan soo dhoweynaya, albaabadiisuna ay u furan yihiin dadka iyagu kala duwan ee markaa imanaya oo ay tahay inayba yimaadeen. Waxay tiri dadka reer New Zealand meel kastoo ay joogaan waa dad isku mid ah oo markaas wax wada wadaagaya, laakiin wax nacaybi haba yaraatee aanu ka jirin. Ninka dhibaatada geysta, bay tiri, ee lagu magacaabo Brenton Tarrant, haddii uu yahay nin ka yimid dhinaca Australia oo aanu reer New Zealand ahayn, balse dhibka New Zealand uu ka geystay, haddana waxaa loo baahan yahay dadka noocaasihi meel kastoo ay joogaanba in laga hor tago inta aanay dhibaato geysan. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand waxa ay sheegeen in booliisku markii ugu horreysay ay oggolaadeen meydkii oo markaas ay ahayd in la aaso, iyadoo muddo ay haysteen dadka qaraabada ah ay aad uga xumaadeen iyadoo la raajiyey ama la daahiyey meydadka aaskooda. Laakiin ciidamada booliska iyo weliba taliyahooda New Zealand Mike Bush waxay intuba qiil ka dhigteen inay lagama maarmaan ahayd sababta dhalisay ee dhimashada iyadoo kor ahaan la og yahay, haddana in baaritaan la sameeyo si ay ugu noqoto markaa markhaati maxkamadaynta iyo guud ahaanba arrimaha shuruucda dhammaystirkooda ku saabsan. Waxa ay wararku sheegeen in waddankaasi New Zealand gebi ahaanba dadku ay aad uga murugoodeen, adduunyada marka la fiiriyana aad loo cambaareeyey falka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay salaadii Jimcaha ee magaaladaas laba masaajid oo ku yiila magaalada Christchurch, halkaas oo uu ninku la beegsaday dadku iyagoo salaaddii Jimcaha oogayey. Ehelada iyo qaraabada ayaa u ducaynaya ay guud ahaanba muslimiinta adduunku meel kastoo ay joogaanba dadka ku dhintay in Ilaahay uu jannadii ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay inuu u bogsiiyo dhaawacyadooda. Hadalkan isaga ah ee ra-iisul wasaaradda waddankaasi New Zealand Jacinda Ardern oo ay ku baaqayso adduunyada oo dhan inay xididada u siibto midab kala sooca iyo nacaybka iyo faquuqa, waxa uu noqonayaa mid haddii la iska kaashado wax weyn ka tari kara sidii loo faquuqi lahaa ama loo joojin lahaaba kuwa iyagu nacaybka joogtada qaba.
Waayo daawadayaal, intaas waxaynu oga dulur waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akrinaya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, oo inkaga tegaya meel walbaa dunida ka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.